Jirde oo Arab oo ninkii odhan jiray dagaalkuu daba dheeraanayaa August kadib oo dadka aad loo dhegaysan jiray ah, hadda wixii ka horreeyey, Muuse wuxuu ku yidhi: "Nimayow, dhegaysta, dagaalkaa waan soo, ciidankaa waan soo saarayaa, dagaalkana waan joojinaya, raalli ma ka tihin?" Waxaa la yidhaha waa khiyaamo qaran arrintaas. Dhammaan waxa hadda ururada isku sheega ee yidhaahda ururaanu nahay siyaasadeed, shir baa loo qabtay, 99% waxay isberber taageen haddii ciidankaa la soo saaro inuu yahay khiyaamo qaran. Ninka la yidhahda Jaamac Shabeel iyo Axmed Khaliif, labadaa nin oo caddaystay mowqifkoodana, waxaa lagu eedeeyey inay yihiin khaayin, lagu soo eedeeyey khiyaano qaran, waxaana loo diyaariyey in la xidho. Laakiin maadaama ay yihiin laba siyaasi oo shacbiyad weyn haysta, xadhigooda waa laga baqay. Wax badan waxaad ka maqasheen ninka la yidhahdo Cali Maraaxaan iyo Xinif iyo tiimkan duliyiinta ah ee isheeg Buuni, iyagoo hala soo xidho nimankaas. Wiilasha beenta ku koray ee saxaafadda sheegtana ee waddankan halaagay ee halka godka ku ridayna, wax badan baad waxaad ka maqasheen iyagoo la hoos cararaya Jaamac Shabeelle microphone oo leh: "Been baad sheegaysaa, ciidanku ma dagaalamin, ciidanku wuu soo guuri." Habar Yoonis nimanka la yidhaahdo horta kuwaasay ahaayeen. Habeenkaasaan waxaan u di xisi ninka la yidhahda wuxuu yidhi: "Ciidanka qaranka waan barbar taagannahay, haddaynu nidhaahno ciidanka qaranka ha la soo saarna waa khiyaano qaran, layna dooran maayo, dadkana way inagu kacayaan, duqayntu ha socoto." Anigoo odhan maayo annagaa jebinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu jebiyeyna oo taariikhda qarniyada soo socota loo xambaariyey, la qori doono loo xambaariyeyna, caydii Muusa lagu wareejiyey. In loo heesay noqotay, in loo gabiyey noqotay, in magacyo loo bixiyay noqotay. Laanna guuldarradu hal aabbay leedahay, laakiin guusha waa la wada sheegtaa. Ninka la yidhaahdo ina Daamur ee hadda ina Dahabiso bixiyey, ninka la yidhaahdo Darawal, ninka la yidhahdo ina Xaashi, miskiinkan Gadabiirsayga ah ee ina Samatar, all of them waxaa laga saxeexay in duqayntaas ay socoto. Sool waa Somaliland, wax badan baad maqasheen. Habeenkaasaan u diiwaan geliyey fashilaadda koowaad. Fashilka labaad waxa weeye xisbigaa loo hanweyn yahay oo ka hadlaya inuu isbeddel keenayo wuxuu awoodi waayey inuu siyaasaddiisa sharaxo oo yidhaahdo: "Anigu xisbi isbeddel doonaanahay, Somaliland nabad baanu hayaa, Dhulbahante waan la heshiinayaa, khasab waxba kuma lihi, colaadaha waan joojinayaa, dadka waan heshiisiinayaa, Somaliland khasab lagu noqon maayo, dadka gogol baan." Intaa inay yidhaahdaanna way la baqeen. Nimankii Garxajis waxaan waxay Buuhoodle nin caaqila baan weydiiyey ujeeddada dagaalkan ka dambaysa. Wuxuu igu yidhi dagaalkan waxaa la odhan karaa nimankana soo weeraray Habar Yunis baa ugu horraysay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaana u bixinay dagaalkan idaafac aan ku doortee, amaba wuxuu yidhi dabka ila gal aan ku doortee. Laakiin wuxuu yidhi waxay ahayd Habar Yunis inay yidhaahdaan: "Walaalayaalow, na doorta aanu dabka idinka daminne, ama horta habana dooranine eh, waa maxay dabka aa ku jirtaan?" Oo macnaheedu yahay SSC way oggolayd Habar Yunis inay soo fadhiisato oo tidhahdo: "Habar Jeclay, maxaa idinka khaldan? Waa maxay dhibaatada idin haysata oo nimanka idinkala dhexaysa? Nimankani ma iyagaa dhulkiina doonaya mise idinkaa dhuldoona?" Jaaniskaa way haysteen. Waxay kaga jawaabeen iyagoo aan la dooran inaad arag dhegaysateen luuqadda ay ku hadleen. Ina Jaambir waad dhegaysateen, dhaqanka Habar Jecel waad dhegaysateen, niman sandaladda sheegta Habar Awal ee Subeer Awal ee Hargeysa ka hadlayna iyana waad dhegaysateen. Waa dhaqan ka aradan islaamka, akhlaaqda iyo soomaalinimada intaba, luuqad ka aradan weeye. Maxaa yeelay haddaad tahay dhaqan oo aad dad koofiyaddooda sidatid, sideedaba waxa xaaraan kaa ah waxaan maslaxad ahayn. Xitaa haddaad reerkaaga u go'aaminaysid inay colaad galaan oo wax iska celiyaan, ra'yal caamka wana wanaag sheegtid weeyaan. Hadhow Ilaahay wuxuu raba ha ku xisaabiyo. Nimankii Habar Yoonis waxay ku hadlaan waad maqasheen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ismaaciil Yaasiin, social mediaha waa ninka cusub. Inta reer Sheekh Isxaaq hadashana waa ninka ugu daacadsan, uguna gubaysan, uguna Ilaahay yaqaansan iyo rasuulkiisa.
Ninkaas hadda ka hor wuxuu inoo sheegay ujeeddada dagaalkii ka dambaysay inay ahayd inay shireen saraakiil Habar Awal ah iyo niman Habar Jecla ah oo saraakiil ah. Ujeeddada dagaalkaas u dhacayeen inay ahayd inta Laascaanood ka sokaysa in laga safeeyo Dhulbahante, si ay Laascaanood u yeelato, u ahaato magaalo la wada leeyahay. Walidaalika waad maqasheen magaca la yidhahdo Bariga Sool. Bariga Sool baa loo bixiyey gobolkii Sool oo Caynaba laga degan yahay. Ninkaasi wuxuu sheegay hadda mar kasta oo Habar Jeclo ay reer isqabtaan, ka soo bilow dagaalkii 94 ee Garxajisla la galay, ku xiji dagaalkii Kalshaale, ku xiji dagaalkan haddan socda, mar kasta oo dagaal Habar Jeclo ay gasho, ciidanka qaranka waxa loo yaqaana iyagu la saftaa. Limaada? Waad ogeedeen Kalshaale. Kalshaale Xirsi buu ahaa ninkii jaangoynayay dagaalkaas. Silaayo si isagu inoo sheegay nin maqaar aho meel iska saaran buu ahaa. Markii lagu gubtay oo dab ka raacayna dib baa looga baxay. Hadda social media dad baa waxay ku kalsoomayaan Muuse Bixi oo calaacalaya oo markaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah oo leh waxaanu u baahannahay dagaalka in la joojiyo, waxaanu u baahannahay cid kastoo awoodda inay nabad ka shaqayso. Waa taariikhda hadda, ma aha wejigiisa hadda markaa iyo hadda isu eeg. Laakiin waxaanay ogeyn Buuhoodle iyaga oo Tukaraq jooga, Tukaraq iyagoo jooga oo inta badan dabaqoodhi wata Dhulbahanta sheeganayay ayay Buuhoodle ku gubteen, oo dadka Buuhoodle degani ay diideen wixii hore tegey tage inaan taa ka dambe lagu darsan. Laakiin niman garaadsanaya ama isbeddelaya ma aha. Waxaan xasuustaa, kama caajiso tixdaas, Caladhuux gabaygiisii: "Salaaliya wale lacagtii rubahaydin sidataa, salkeedaan ogaan saboolkee waxala kibirka waa lagaga saaraa. Salaaliya wale lacagta Yurubaydin sidataa, salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa." Wuxuu yidhi ninka garhka cad oo caawa hadlayey, aanu Burcaynu ka hadlayay, wuxuu yidhi waxaad soo qaadateen qandaraas Somaliland lagu burburinayo, waxaad ogaateen inuu Isaaq midoobayo. Annagu inuu Isaaq midoobo oo wanaag ku midoobo waa soo dhowaynaynaa. Inay guulaystaan kuwa Amxaarada diidan waan soo dhowaynaynaa. Inay jabaan kuwa Oramada sheegtay waan soo dhowaynaynaa. Laakiin wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, aniga shakhsiyan Ilaahay wuxuu i siiyey iimaan aan wiilka Soomaaliga hadduu Gaarisa ku dhinto iyo hadduu ku dhinto meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo hadduu ku dhinto meesha ugu dambaysa Lawayacaddo iyo hadduu Hargeysa ku dhinto aan isku dareen ka ahay. Ilaahay baa idaalacanaya, cidna wax kaga dooni maayo. Maantana wiilasha ku le'day meesha la yidhaahdo isheeg Qorulugud area waxay ku dhiman karayeen halka ay ku dhinteen meel ka qurux badan. Waxay samaysan karayeen taariikh Soomaalidu ay ku xasuusato, waxayna shaqaysan karayeen janno ay Ilaahay la hortagaan subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay dhulka Soomaaliyeed iyagoo ilaalinaya, iyagoo ka hortegaya uraagga iyo Amxaarka la hor wado ee badda Soomaaliya ku socda, iyagoo la dagaalamaya hadday dhiman lahaayeen, Ilaahayna jannay ka heli lahaayeen, Soomaalina sharaf bay u ahaan lahayd. Waxay maanta ku dhinteen Ilaahay baa weydiinaya subxaana wa tacaala, waxaana tabeeya guryahoodii iyo hooyooyinkood. Nafiba geedka ay beertay goosan midhihiis, aniguna guddooniyo xornimo u gudgalay ah. Annagu dagaalkayaga aanu ku jirna waa difaacu nafs, waana difaaca sharafta iyo siyaadada iyo qarannimada Soomaaliya. Inaannu Soomaaliya midnimadeeda difaacano, dhulkayagana ka ilaalino wasakhda iyo kuwa u shaqaynaya oo shisheeyaha ah, oo aanu ilaalino siyaadada iyo midnimada waddanka, waa sharaf adduun waana sharaf aakhiro wey. Waxaanu u rajaynaynaa, inkastoo qofku markuu dhimanayo xulashadiisa isaga uu leeyahay oo laga rabo inuu ku talagalo Ilaahay waxa uu kula kulmayo oo uu ilaaliyo xuduudda dagaalka, oo qofka muslimka ahi uusan ku duulin, oo meydka iyo dhaawaca la sharfo oo la karaameeyo, oo maxbuuska la ilaaliyo. Annagu intii karaankeenna dagaalkeenna waxaan waafajinaynaa shareecada mabda'iyan.
Laakiin nin waliba wuxuu dhinto Ilaahay keligiisuu weydiinayaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waad dhegaysateen Habaryonis, waad dhegaysateen caaqilkii yidha guddida Garxajis afkeedan ku hadlaya. Waxaan rabaa inaad ila maqashaan ilaa ay hadda intaan dhegaystay dadka Hartiga ah ee hadlay. Nin caaqilahoo la yidhaahdo Caaqil Faarax Maxamuud Gabaydhe oo aan rajaynayo inuu ka hadlay degmada la yidhahdo Dhaxar, bal hadda ila dhegaysta, waana isu soo noqon doonaa.
Qolaa le Habar Jeclo Somalilaannimo iyo Isaaqnimo iyo derisnimo iyo ehelnimaanu ku dhinac taagana. Waxaan ka mid ahaa anigu raggii Laascaanood dagaalku markuu ka bilowday lahaa xukuumadda joojiya dagaalka, raggii abhinayey markay diideen raggii dagaalka soo galay baan ka mid ahaa. Waxa weeye annagu Dhulbahanta hadduu gardaran yahay waxaanu diyaaru nahay inaanu gacanta ku dhegno oo khaldan yihiin. Xarig annaga waa, ehella annaga waa, tolla annaga waa, garabna annaga waa. Hadday gar daran yihiin gacantaanu ku dhegaynaa, hadday gar leeyihiinna waa isgarab taagayna, laakiin khalad ku raaci mayno, sax iyo khaladba ku raaci mayno. Waxaanu ku raacaynaa waxay ku saxan yihiin. Waxaan maqlaya nin weynoo caaqila oo leh sax iyo khaladba waxaanu ku raacaynaa Habar Jecel. Haddaad sax iyo khalad ku raacdo, Dhulbahantow nin adeera badan baa taho, waa laguu iman. Haddii aad khalad ku raacdo, iyagana khalad baa lagu raacaya. Laakiin waxaan leeyahay guud ahaan, waxaan leeyahay oo ku baaqayaa, haddaad dad islaama tihiin oo wax garanaya, dagaalkaasu Laascaanood markuu ka dhacayo dagaal qadiyad wuxuu ahaa, xukuumad iyo shacabkii Laascaanood deganaaba isqabtay oo xukuumaddu ku laysay oo madaafiic lagu garaacay oo lagu xasuuq. Kanu kii waa ka duwanya, waa dagaal beeleed. Guuldarro waxaan ahayn laga dheelmi maayo, mana dhalayso. Waxaan leeyahay inay arag.
Okay, adeero Ninkaasi wuxuu yidhi Dhulbaante annagaa ehelo ah, gar wixii ay u leeyihiin, wixii gardarro ay wadaan gacantaan qabanaynaa, wixii ay ku gar leeyihiinna waa ku garabsiinaynaa. Khalad iyo sax anagu midna kuma raacna. Laannahu ina Jaambiir baa wuxuu yidhi Habar Jeclo gar iyo gardarro, Isaaqnimo iyo Somalilandnimoba gar baan ku siinaynaa. Kasoo gudub, aan kusoo gabagabeeyo. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin dagaalkan waxay qorsheeyeen markii ay jabeen 25 August kadib. Qorshahan baa la digay, waxaan loo bixiyey SSB. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd first in dagaalka weji kale loo yeelo, colaadana dab lagu shubo aanay istaagin. Waxaa la dilayaana la yidhahdo waa Habar Jeclo. Ciidankii la jebiyey ee Somaliland la odhan jirayna in saldhigya lagu xeraysto, qaybna dharka laga bixiyey oo la yidhi SSB baa tihiin. Waxaan idiin sheegayaa marka, iyagaa qiraya, laftigoodaa sheegaya dagaalkan hadda inuu Muuse ka dambeeyo. Laakiin laba qodob baan idiin sheegaya. Muuse Biixi wuxuu booqday Burco laba goor markii uu shirka Kulmiye ka dhacayay. Wixii ka dambeeyey laba goor buu booqday. Mar wuxuu ahaa markii uu gobollada marayay oo uu dagaalka iclaaminayay. Habar Jeclana wuu la shiray. Habar Jeclo wuxuu ku yidhi: "Kama warwarsani dagaalka, kama warwarsani doorashada inaan ku guulaysanayo, laakiin waxaan ka warwarsanahay," buu yidhi, "dagaalka doorashada ka dambeeya inaa ila gelaysaan." Waxay yidhaahdeen: "Horta doorasho qabo." Waa ballan buu yidhi doorasho inaan qabto. Marka labaada oo uu Burcaymina waxay ahayd maalintii dhawaduu diyaaradda uu ku yimi. Iyagu waxay yidhaahdaan Ugabaad Rasan baa hees soo qaaday, waxay tidhaahdaa waxaa isbeddel baa loo jahaystay. Laakiin Muuse maalintii dhaweytay markuu u yimi wax kaambayna kalama hadlin. Wuxuu kala hadlay in dowladnimo loo jahaystay, wuxuuna u sheegay nimankii buurta galay iyo kuwii ka soo rogay iyo kuwii magta bixiyeyba inay khaayimal wadaniin yihiin, sharcigana la horkeeni doono. Nin kule, nin ka hadlaya sharciyad iyo tallaabooyinka ay dowladdu qaadi doonto oo aan kambayn kaala hadlin, ma ninkaasa doorasho ku jira? Macnaheedu waxa weeye, Muuse doorashadan codadka iyo kaadharhka intii uu ku guulaysan lahaa gacanta ku haystaa. Habar Jecelo wixii ay ku sheegeen meesha la yidhahdo Ceelafweyn, haddii ay niman run yaqaan oo rabbi yaqaana yihiin, wixii ay Ceelafweyn ka sheegeen iyo wixii ay Muuse Burco uga sheegeen ha iswaafajiyeen.
Filinkan hadda socda ee dagaalkan bilowdayna waxaa ku jira waa wixii loo yaqaanay hadhaaga ciidanka qaranka. Waa arkayseen galabta Doolaal oo bal waxa lala yaaba ah, ciidankii dhammeeye Jamhuuriyadda barakaysan baa waxaa loo bixiyey SSB. Marka qorshaha waxaan laga leeyahay waxa weeye waa in dagaal sokeeya la bilaabo. Alreadyna waa la bilaabay, laakiin waxaan rabna inaan u sheegno oo Garxajisna u sheegno, oo waxaan u mahad celinayaa nin la yidhahdo Daahir Socdaal, Islow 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 Socdaal, oo reer Muqdisho ah runtii, oo aan ku diirsayay hadalkiisa. Limaada? Runbuu wuxuu ka sheegay qadiyaddan. Wuxuu yidhi: "Garxajisow, waad ku jirteen colaadda iyo dagaalka, waxaadse tidhaahdeen kuma aanaan jirno, waa laydinka yeelay. Bal soo galo oo waxa kordhisaan ha la arko." Nimankaasi waxay lumiyeen fursad ay dagaalka ku joojin lahaayeen, waxayna lumiyeen fursad ay meeshaa madaxweyne kaga noqon lahaayeen, waxaana loo dhiibay kubad aan tii saxda ahayd ahayn. Waxbaanse idiin sheegayaa, cidda ugu mudan oo istaahisha meesha inay hoggaamsaa Muuse Biixi weeye. Maxaa yeelay Muuse Biixi haddii laysdilana waa nin laysdili karo oo dagaal wax ka yaqaan. Haddii maanta la yidhahdo halala xaajoodana waa nin xaajo wax ka garanaya. Laakiin ninka sharixi kari, nimanka sharixi kari waayey siyaasaddooda isbeddelka oo la xishooday oo kilkilada ku haysta, oo maanta iyagoo aad ogeydeen halkii ay gaadheen iyo meeshay marayeen iyo kursiga intay ula saarnaayeen, dagaalka iyo dhiiqada cagaha maanta loo geliyey, meelay ka laabtaan ma haystaan. Waxay Habar Jeclo ku kordhiyaanna waan arki doonaa. Waxaana leenahay waxba ha ka hakarinina Habar Jeclana. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, dagaalka intaa wadeen waa garanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baan la hortegayaa inaan hubiyey inaanaan duulaanka annagu wax shaqaa ku lahayn. Haddii gaada la dilayna, bal hadda waxaad soo tirisaan inta idinku aad gaada dirteen iyo inta gaada laydiin soo diray oo dhexdiina ama aa ku disheen ama aa ku qabateen. Soomaalidana usoo bandhiga. Nimankaa Habar Jecle ee dhaqanka sheegtayna waxaan rabaa inaan weydiiyo, qiyaamaa idin sugayo oo niman islaamaa tihiinoo waa garh waaweyn tihiin yaa, bal hadda Soomaalida waxaa u soo bandhigtaan hal kiliib oo nabaddii la idinku baqay aad kaga jawaabteen oo la idinka diiday, oo war maxaabiista nagala wareega umaba tamar hayne eh aad kaga jawaabteen. Bal soo bandhiga. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dardaarmo oo Soomaalida waxa wax yaqaanana aan u sheego aragtidayda sida dagaalka loo xallin karayo. Dee reer Sheekh Isxaaq garan maayo cidu maqan oo maanta u imanaysa oo xal u keenaysa, ma garanayo. Laakiin Soomaalida kale waxaan rabaa inaan dhahdo, mushkiladda meeshan ka jirtaa reer Sheekh Isxaaq ma aha, waa niman Habar.